Soo dhawaada. Waxaan rabay saaka wax yar inaan halkan aan iska tutusna, hadduu Ilaahay idmo, Binance-iga sida adoo Ethiopia joogo tusaale ama Kenya jooga ama meelo kale aad Binance-iga lacag uga iibsan karto ama dollar aad uga iibsan karto adoo lacagta wadankaaga haysto ama local moneygaaga. Tusaalahan waxaan maanta ku qaadan doonaa birta ama Ethiopian birka. Binance waxaan lihi jiray waxaa kow horta waajiba Binance-iga in uu verify ku yahay. Inuu verify ku yahay waxaan ka wadaa in aa baasaboorkaagii waxaad geliso. Haddaad baasaboor gelin oo verify uu ku ahayn oo uusan numberkaagii waxa dhan ku xirnayn, totally ma samayn kartid inaad isticmaasho wax la yidhaahdo P2P. Sidoo kale waa inaad payment methodkaaga aa geliso oo payment methodkaadi uu ku jiro, sida accountadaadii ama bangiyadii iyo waxaad isticmaalaysay. Intaa markaa soo dhamaystirto ay kuu gashan yihiin, intaa waa iska bilow ama basic, waad garanaysaan dhammaantiin ama inta badanba qofkaan aqoonin uu ka raadin karaa YouTube-ka sida insha Allah Binance-gii loo samaysto. Haddii loo baahdan inagana soo samayn doonaa. Marka laakiin hadda video wuxuu quseeyaa dadka Binance-gii iyo wixii leh laakiin u baahan inay P2P isticmaalaan. Marka koobaad waxaa muhiima inaad fahamto qaabkee u shaqeeyaa P2P du. P2P waxaa laga soo gaabiyey person to person, in shakhsi shakhsi wax ka iibsado, shakhsi to shakhsi oo kale. Shakhsi shakhsi in wax ka iibsadana waxaa uu yahay aaminaadi baa muhiima in la fahmo. Aaminaadi xagee ka imaanaysa? Aaminaadi waxay ka imaanaysaa Binance baa idin dhexeeyo. Inta badan 99% lacagta ma dhumi karto. Maxayse u dhumi karin? Binance wuxuu lacagta ku hayaa qofka doolarka haysta lacagtiisa, adiga oo lacagta localka wadankaaga haysta, laakiin lacagta ay gacan kumu hayo. Sidaa daraaddeed qofka markuu dhaho lacag baan iska gadayaa Binance-ga ee doolarka ku haysto ama lacagaha kale ku haysto, isagaa lacagta laga qabanaya. Adigana waxaa lagu leeyahay lacagta dir. Hadhow ma keeni kartid fake screenshot iyo waxaa ma keeni kartid. Waa inaad keento bangigii. Haddii lacala aad muranto ama inaad wax xad isku daydo, waa inaad keento bangigii transactionkiisii oo sawir aan ahayn eed appka gelayso oo tusayso oo backgroundigii iyo wax walba video aad korka ka duubayso. Taana lama samayn karo. Waa inaad bangigu transaction fake uu kuu sameynayo oo kale ama online. Taana inta badan dee bangi inuu transaction fake sameynayo oo qaab weliba online oo digital ah ay ku jirto oo history ay laga arki karo waa wax adag weeye. Marka waxaad diraysaa adiga lacagta localka dirayo. Markaad dirto waxaa taabanaysaa meel aadan arki doono oo notify the seller ku qoran tahay. Waan iibiyey lacagtaas, waan diray baad leedahay. Qofkaa kale lacagta uu iska beecinaya ee Binance ugu jirtay isagii ma canceli karaa? Maya, sababtoo ah lacagta already waxaa ka haya Binance. Waxaa lagu sameyn wax la yidhaahdo frozen. Inta uu socdo lagu kala baxaya transactionka, lacagtaas ma dirsan karo, meel ulama bixi karo, wax kale kuma samayn karo. Qayb frozen la dhahaa la gelinaya, waa la froze garaynaya lacagta. Ugu dambeyn markaad halkan joogto eed rabto inaad ka ganacsato person to person ama P2P, eed lacagtaada birteed haysato, eed rabto dollar inaad iibsato, waxaad tegaysaa halkaas ay ku qoran tahay wallet. Halka ay ku qoran tahay wallet oo ah halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad wallet ku dhufato, sidan oo kale kuusoo baxaysa. Walletyadu way badan yihiin. Qayb waa spotka, funding inta hadda korkaa noqoto. Kadibna adu waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay funding ayaad tegaysaa. Funding markaad ku dhufato, sidan oo kale kuusoo bixi. Sidan shaashadu markay kuusoo baxdo, halkaas ay ku qoran tahay P2P ayaad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku geynayaa halkan. Marka halkan tagto, wuxuu ku dhahayaa risk notice, waxyaabuu kaa sheekeynayaa, shuruudihii iyo wixii inaas ilaalisay iyo riskiga waxa. Kadibna adigu tick saar, confirm dheh haddaad fahamto. Haddaad fahmin waa iska akhrin kartaa. Halkan waa inay USDT ku tahay, halkaana waa inay ETB ku tahay. Halkaas kore waa inay ETB ama Ethiopian bir ku tahay. Haddaa rabto adiga waad gashan kartaa Kenya oo kale, waad gashan kartaa, lacagtaa rabtaa gelin kartaa. Kenya shilling baa gelin kartaa oo tusaale Kenya shilling haddaa rabto waxaa gelin kartaa, macnihi maxaa la dhihi jiray, randiga, maxaa la dhihi jiray, waxaad rabtaad gelin kartaa. Lacag kasta oo u baahato, eurogaad gelin kartaa, Turkish liiraha oo kalead gelin kartaa, maxaa la dhihi jiray, waxaad rabto ayaad gelishin kartaa. Marka adiga anigu hadda ETB baan gelinaya, tusaalaha ku qaadanayaa. Markaan ETB geliso, qaybtan waa buy, waa marka aniga rabo inaan USDT gato. Qaybtanna waa sell, oo waa markaan rabo inaan USDT iska gado. Qaybtan buyga marka dhowr wax baa muhiim inaad fiiriso. Kow, qiimaha jaban. Mar walba qiimo markaan buy dhahaya, qiimaha jaban wuu soo horeynaya. Hadda kan haddaa fiiriso waa 115.60, kan waa 115.74, ka kasii hooseeyo waa 115.75, ka kasii hooseeya waa 78. Yani.
Mar walbood buy dhahayso, waxaa kor lagu soo marin kuba ku ka hooseeyo, laakiin ku walba ku ka hooseeyana wuxuu ciladiisa leeyahay lacagtaa badanayso oo amountiga la ogol yahay. Hadda marka aniga waxaa muhiim inaa halka ka fiirisa limit halka ay ku qoran tahay, waa inaad fiiriso halka ay limit ku qoran tahay, waa inaad fiiriso. Tusaale, qofkan oo kale limitkiisa waa 1000 bir wixii ka bilowdo ilaa iyo 14,000 oo bir. Kan kale limitkiisa 10,000 oo bir ka yar ma gadayo. Marka waxaa u baahanaa aniga akoonka qofkan saaka u iibinaya ama lacagta on rabo $40, almost meelaha $42. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay lacagtaasoo kale wax u dhigmi kara. Marka waa from 1000 bir ilaa iyo 14-ka inta udhexayso, sababtoo 10,000 oo bir waa $100 wax ku dhow iyo wixii ka badan. Sidaa daraaddeed uma baahni ama ma iibsan karo. Haddaan hadda buy ku dhufto taa kore, ma iibsan karo. Wakaas maaratid unstable price wala uu tahay. Haddana limitkii markaan geliyo, tusaale hadda waxaan u baahanahay afar kun iyo waxaan dhahay sagaal boqol oo kale. Wakaas maaratid minimum is 10,000. Halkaa fiiri, minimum state wax ugu yara laga iibsan karo waa 10,000 weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay tii ku xigtay oo ahayd tan 1000-ka dollar la iibsan karo. Tanaan marka waxaan ku dhufanayaa buy. Halkan marka la dhaho waxaan dhahayaa marka 4900 baan u baahanahay. 4900 waxay noqonaysaa 42.34. Kadibna waxaan leeyahay buy USDT baan leeyahay, buy USDT. Buy markaan dhaho sidan ay soo baxaysa. Halkan waa make payment. Qofkan waxyaabuhu aqbal qaybtana kuugu qoran. Wuxuu aqbalaa bangiyadan sida CBE, Awash Bank, Dashen iyo Telebir. Marka halkan aan imaado, qaybta koowaad waa inaad macnihi maxaa la dhihi jiray aad qofkii fiiriso online nimadiisoo kale aad iska hubiso. Marka waxaan leenahay "Are you online?" Because waxaan u baahanahay qof deg deg wixii siin karo. Saasoo kale markaan dhaho oon u qoro xoogaa inta uu messageka ka tegayo, tick ka saarmayo, waan joogaya, waan arkaa hadda already uu iisoo jawaabay, "Yes, I'm online" buu leeyahay. Online inuu yahu ii sheegay. Marka maxaan kaan halkan joogno, waxaan dhahaynaa halkan aan ku dhufanaynaa oon lehaynaa make payment. Halka ay ku qoran tahay make payment, yacni bixintii lacagta waa inaan samayno. Sidaa daraaddeed haddaan u baahana lacagta bixinteedii inaan samayno, waa inaan kusii dhufana iyada make payment si aan u aragno bangigii oo tusaale dee numberkii bangiga iyo aan u aragno. Aniga paymentiga waxaan ka samayn doonaa teleefon kale. Bangiyadii marka waa kan halkan iga soo baxeen. Intanoo bangiga mid ka mida ayaan ku diri doonaa. Shuruud marka iska ilaali, bangiga halkan ku qoran magacaas iyo qofka magaciisa waa inay isleeyihiin. Qofka magaciisa bangigaad ku diri doonto iyo halka ku qoran waa inay isleeyihiin. Halkan midka ku qoran mid aan hayn haddaad ku dirto, halka magacaas ku qoran CBE haddaad ku dirayso, hadda tusaale Commercial Bank of Ethiopia, bangigaas akoonka halkan ku qoranee numberka ah, haddii magac kale kuusoo baxa, hadirin lacagtaas, sababtoo qofkan wuxuu ku doodi karaa aniga magacayga maha. Sidaa daraaddeed waa inaad iska hubiso. Sidaa daraaddeed hadda anigu waxaan dooran doonaa inaan lacagtan ku diro CBE ga ama Commercial Bank of Ethiopia. Ani waxaan isticmaali doonaa teleefon kale ayaan hadda lacagta insha Allah ka diri doonaa, laakiin adiga waxaan kugula talinayaa in aad hal teleefon ka dirto tusaale, because waad koobiyeysan kartaa qaybtaas. Hadda haddaad fiiriso halkaa yarka, haddaad fiiriso waad koobiyeyni. Marka waxaad ka dheeraanaysaa inuu wax khalada uu baxo, wax khalad uu kugu dhaco kale tusaale ayaad ka dheeraanaysaa. Marka ani hadduu Ilaahay idmo waxaan ka diri doonaa kan baan ka diri doonaa hadduu Ilaahay idmo, oo I mean teleefon kalaan ka diri doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahanaa hadda numberkii bangiga qofka inaan insha Allah aan qorto. Maxaa la dhihi jiray, kadibna aan isla fiirino qofka, maxaa la dhahaa, akoonkiisa oo kale magacii maku qoran yahay. Aniga haa, magacii wuu ku qoran yahay, waa magaci saxda ahaabaa ugu qoran, halkan ugu qoran baa ugu qoran. Saa daraaddeed waxaan u dirayaa lacagta. Iskana ilaali, lacagta amount ka yar ma diri kartid. Haddaad dirto waxaa lagu aqoonsan qof fraud samaynaya oo dee tuuganimo iyo wax ku kacaya ayaad noqonaysaa. Sidaa daraaddeed maxaa la dhihi jiray, lacagta hadda waan diray. Marka aan saa u diro waxaan dhahayaa halkaasaan ku dhufanaya ay ku qoran tahay transfer notify the seller. Lacagtii waan diray ee ogeysii qofka, maxaa la dhihi jiray, iibinayay. Hadda markaan ku dhufto 80% waxay u dhowday inuu idhaho screenshot soo dir. Inta badan saasay sameeyaan, sababtoo waxay u baahan yihiin in ay kaa hubiyaan oo kale. Screenshot soo dir bay inta badan dhahaan. Marka screenshot soo dir hadduu dhaho, already screenshotka oo qaaday, waana u diray hadduu Ilaahay idmo. Waxaa muhiima marka inaad fahamto haddii lacala wax khalada dhaca xitaa ama qofka lacagta uu isku dayo inuu waqti badan uu kaa hayo kale, wax noocaas hadduu isku dayo, waxaa la jirto appeal inaad samayn karto, inaad appeal qaadan karto Oo aad dhihi karto qofkan appeal baan qaadanayaa. Laakiin sida iska cad hadda already ama halkaa message kore ka qorato ku qoran, qofkan wuu sii daayayba lacagta, ma uusan sugin inuu soo diro screenshot i dhaho. Haddaa rabto halkan hore waxaa ku qoran "You have marked the order as paid", waxaad ku calaamadaysay orderkan in la bixiyey. Isagana hadda wakaa durbo uu soo diray "Your payment has been received", lacagtaadii waa la helay. Sidaas ayaana hadduu Ilaahay idmo aan uga arki karnaa lacagteenna. Markaa waan kasoo bixi, waxaan fiirin qaybtii fundingka. Qaybta fundingka waxaan rabaa inaan ka helo lacagtii $42 meelaha ahayd ee USDT da. Hadda waa $45, laakiin qaybbaa USDC ah oo aan transactionadii waxa uu isticmaalaa oo tan hoose ah. Laakiin wakaas lacagta hadda ninkan ka iibiyey oo $42.33 ahayd, qaybta fundingiga ayay haddii right now ku jirtaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo koobayaa muuqaalkan yarkaa oo ku saabsanaa sida loo gadan karo, maxaa la dhahaa, lacagta oo kale, sida Binance uga gadan karto ama uga iibsan karto. Aad baa umahadsantihiin. Qaabkaasaa loo isticmaalaa P2P. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.